Ninka muxuu ama ninka ciyaalka hadda imise ciyaal u haysa ninkaas?
Shan ciyaal.
Meeye ciyaalkii, meeye walaal?
Haa, joogaan.
Ma iswalaalaysataan?
Haa.
Xaggee joogteen maalinkaas? Waan ka xumaa arrintaas. Xaggee farfadhideen markuu hooyo dilayay?
Waa jiifnay, gurigaa jiifnay.
Ma mugdi bay ahayd mise nal baa inay darna?
Iska cadda iska jirta, caadi iska ahayd.
Cadda iska ahayd. Okay, ninka yuu ahaa? Ma ninka ma beesha Jareer weynuu ahaa, reer Shabelle?
Haa, ne waa islahaayeen, le shiidle la isleeyihiin.
Shiidle isla ahaayeen. Maxay sababsata? Muxuu sababtu meeye? Ninka xaggee buu ku nool yahay asaga?
Wuu joogaa saaxib ninkaas.
Okay, marka tusaale ahaan intee adiga kula dhalato, iskooyo isku aabba aad ahayde?
Ani waxaas ku aab isku hooyanaya ma jiro, ani keligii waa.
Kuwan kale ma kaa yaryar yihiin walaalka?
Haa.
Marka may og yihiin inuu aabbahood hooyadood dilay? Mise waa laga qari?
Qaarna waa ogaayeen, qaarna ma ogeen, qaarna hadday ogaayeen.
Maya. Ma ogyihiin? Ma loo okay, marka loo sheegay odaga seebay ula dhaqmaan marka?
Waxaa walaa inta badan way kala fog yihiin, laakiin dee caruur iyo aabbahooda waaye, waa is xiriiriyaan, ma garat.
Xagee buu ku nool yahay odagaas? Ma Muqdisho ku nool yahay mise meel kale?
Jowhar ku nool yahay.
Adigu marka maxaa kula gudboon? Marna ma ku fakadha inaa odagaas disho, hooyadaa u artid?
Haa.
Ma kuu suurtogeli weyse?
In badan.
In badan bay kuu suurtogeli. Okay, dib aan u laabanna marka. Muxuu hooyo ku dhuftay aabe ninkan dilay? Maxabad buu ku dhuftay? Mimidibu ku dhuftay?
Hadli kari saaxib, iga daa koodhe.
Ah.
Sax Cabdiyow.
Ah, brotherkayga, haa.
Niyow koodhe, waxaas iga daa marka niyo, waxaa kale ila raaday saaxib, iga dhaaf.
Wallaahi ninkaa dhalinyarada nin kubadda ku dhiglayaalo dhooqaana geliseen saaxiib. Ninkaa nin miskiina waa, wallaahi billahi. Aniga xataa waa murugooda wallahi.
Wax yar ku darsade, Ilaahay kugu dharshay, fiir adduunyada dad baa dulman oo saa ku nool.
Nacalaa waalidkanka Soomaali. Midda kale qabiilooyinka yaryar oo dhan baa isdulma wadeeniyo saaxiib.
Dad baa noocaa ku jira, ka waran.
Ah.
Cajiib.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa nolosha nolol ugu xun waaye. Been ma inay sheegaya saaxiib. Ninka odagaa waa ka warwareegay adinkaa kumata ku dhiglow kas
Wallaahi qalbigaa xanuunay wallaahi.
Qalbiga kuu xanuuni waay. Hadda hadduu ninkaa dila fiiriya tusaale fiiri, waxbaa inay falanqeynaya comment ku dhiglayaal inaad dhooqo lugaha noo geliseen.
Oh my God.
Hadduu ninkaa ninka dilo, walaalihiis oo ay isku hooyo yihiin yaa laga yaabaa ninka inay dilaan. Marka dhinacna uma fiyooba, inuu Ilaahay dartiisa u daayaa u fiican. Taasoo maa saas weeye dee, Ilaahay dartiis inuu u daayo.
Laanna fiiri dembiga Hadda fiiri hadduu dilo dembi kaluu qaadanaya.
Haa. Sababta ah haa dembigeedii asaa haa brotherkayga, haa, iska nafis, iska nafis brother, iska nafis.
Waxaa u fiican
Ana caadi waa ahay, waxba iguma dhicin koodhe.
Haa wallaahi waan ka xumaada brother, aad aan kaaga xumaada saaxiib. Adduunka waxaa u nabcaa laba qof. Horta ma ogtihiin midda kale, hal ogaada gabdha ay wiilashaan rabaa inaan hoos uga faa'iideeyo. Qur'aanka waa taqaanaan. Annaku hamoodinina markaan dhooqaysanan inaan diintu ay naga maqan tahay. Diinta waxay qabtaa xaaskaaga oo aad dishay waxay ka darantaa qof kale oo aad dishay maarata iyo xaaskaaga oo aad dishay. Xaaskaaga oo dishay cadaab kulun dembina badan. Ogaada taas. Soo ma ogtin taas? Ma ogaan malanaya Soomaalidu waxaas ma taqaan. Haa, waa dembiga dembiyada ugu waaweyn wey. Deriskaaga, qofka ehelkaaga wuu ka sii dembi badan yahay qofka kaloo caadiga. Taas ogaada. Ka xumaada wallahi, qalbada ay jabtay wallahi.
Sida nin ragga uu xaaskiisa gacan
Waa baraysa haa Mrs. Nada.
Cabdi, ma maqlaysaa Cabdi?
Abuu xoogaa shaqo yar buu galay, wax yar u kaada buu.
Haa, walaalka kaamarada furo walaale.
Waa waraysigeenaan sii wadanaynaa, hooyana meeshaasaan ku dhaafaynaa. Okay, su-aal aan ku weydiiyo.
Wejiga Isuga marka.
Aabba. Aa, wejiga soo dhaqo baraa. Bal aragu ninkaas nin weyn waaye, 30 jir waaye, wuu xasuustaa waxaas. Soomaaliya dowladaan helaynaa, waxaana muslimiin baana, muslimiin ma nihine, waxaa tihiin gaalo gaala dhashay oo Ilaahay naxariista ka qadiyaa tihiin. Saaxiib macaan, runta inii sheega, dadka ugu xun adduunka Soomaali waay. Okay, su-aal baa noo sii socota. Aabbaha ma nool yaha, brotherkayga adi? Iska xirniyo koolkaas niyo. Koolkaa ma iska xiri karnaa? Diyaarad ma saari karta? Haa, waa dadku yaqaano. Hadda ninka way waaleen dee. Koolka meel waxaa jirta laga xira, brotherkayga, meel laga xiri karaa jirta, brother. Sorry, wallahi zaa'idaan uga xumaada arrintaas. Naclatullaahi calayka, nacladda Ilaahay cirkiina, cirka Allahina kaga soo riday. Okay, koolasha iska xir, sheekadeenni baan wadanaynaa. Yarka waa la soo wacay. Wallaahi waxaan aaminsanahay one adiga dad dhowr milyan gaaraya cuqdadaas ku nool. Mid aabbihiis lagu hordilay, nin hooyadiis lagu agdilay. Wade wax sahlan maan. Hooyada adiga ku dhashay, hooyadaa macaan oo nin uu agtaada ku dilay, dad kala turtuuraya joojiya, ani ma jeclo waxaas. Okay, oo nin hooyada agtaada uu ku dilay, damage xun bay leedahay oo aad iyo aad u weyn. Waa xanuun noocii ugu dambeeyey.
Especially Especially Markaa ciyaal yar aad tahay, way ku saameynaysaa noloshaada dhan ay saameynaysaa.
wax sahlan maa. Way ku saameynaysaa Adiga maxaa kaa qaldan? Haa.
Cunug yar oo 10 jir oo awood aanan lahayn, wallaahi.
Fahantay? Niyo Balqiis kor kor bay maanta oo dhan ku haysaa. Maxaa ku dhacay? Bal soo qabso, aan aragna waxaa noo sheegtay.
Wiilkii Maxaa ku dhacay? Wiilkii ma dhacay?
Haye haye, Balqiis, maxaa jira?
Hada ma fahanteen horta naagtu ka dacwoona ma ninkii la dhalatay marka hooyadiis dila?
Haa, waa eedada Ilmaha walaaladiis, ilmaha
Eedadiis weeye ninka.
Saasaan fahmay, saasaan fahmay.
walaaladiis. Ninka dhalay ninka ilmahaas dhalay walaashiis waaye.
Haye. Okay, Raxmo Askar baan sheekadeeda usii wadayaa. Ninkaas hadda uu baxaan u malaynayaa. Xagee buu ahayd? Magacee ugu qornaa yarka? Cabdi
Cabdi waa kan waa
Waa kaa uu joogaa soo qoraya kor soo qoraya Cabdiyo.
Saacid Maxamed miyaa ugu qornaa? Bas bas, igu deg.
Yaa qofka kool ku jira.
Balqiis, igu deg. Ustaad waaye.
Okay.